Sheekh waliba meeshii wax ka cabay unbaa u muuqanaysa oo ammaanaya. Waa Sheekh Rabiic sheekhan sheekhiisa ammaanay, Sheekh Khaliif, sheekh almashaayikh, sheekhyaal sheekhoodiiyo jid noo deeqlana anaga madad madad noo deeq madad ziyaado khayr baa ziyaado khayr muftaxiilkii farahayga ah khayr baan khayr badan muciini kaalmeeyahay manhali waraa cabitaankayga hore kii ahaa manhal cabitaanka hore minaanii deeqdeeda ahaa iska dhammaaha. Waxan waa waarid buu ku yimaadaa madhiga awliyadu, waarid buu ku yimaadaa. Waarid waa maxay? Wax soo aroora oo qalbiga ku soo aroora, xagga Ilaahay ka yimaada. Waarid raxmaan, yaa raxmaan xaggiisa yimaada. Sheekhan murabbigu waa deeq Ilaahay. Sheekhan murabbiga maqalka waa deeq Ilaahay. Wax kale lagu tilmaamo garanaysaan, waa un deeq Ilaahay. Sida rasuulku u yahay calayhi salaatu wasalaam deeqda Ilaahay oo u yahay gallad mu'miniinta, inta mu'miniintana gaar ahaan gallad u yahay, ayuuba murabbigani kowka yahay naa'ibka rasuulku yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markuu rasuulka Ilahay ka hadlayay caalamka oo dhan naxariis u tahay naxariis. Ma arsalnaaka mana ilaa raxmatan xaal tahay lilcaalamiin, caalamka oo dhan tahay naxariis. Gaal iyo islaam ba naxariis u yahay adduunka oo barwaaqada nebiga waxaa lagu cunaya waxaas adduunka barwaaqada nabiga weeyaan fadligiisa. Markii si gaara mu'miniinta looga hadlayna, Ilahay wuxuu yidhi: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Laqad mana Allahu, Ilahay wuu galabaystay, waa u deeqdii u galabaystay, deeqdiisa weynayd buu ku galabaystay cala almu'miniinta aliyana rumaysay mu'miniinta. Id waqti buu galabaystay bacatha uu ka soo dhex bixiyey fiihim fiigooda rasuulan, rasuul ka soo dhex saaray mu'miniinta dhexdeeda rasuul ka soo dhex rasuulkaasoo min anfusihim iyaga ka mid ah jinsiga, yatlu calayhim xaal akhriyayo aayaati aayadka qur'aanka Ilahay soo dejiya uu ku akhriya, wayuzakiihim uu daahirayo, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, qur'aanka iyo xikmadda sunnaha nabiga u barayo. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Markii horeeto intaan islaamnimadu iyo rasuulku u imanin baadi cadba ha ku sugnaadeene, Ilahay markuu rasuulka u soo diray markaasuu gallad weyn galabaystay. Kadalika binisbati lilmuriid, saas oo kaleeto xerga markii laga fiiriyo sheekhuka muriidkiyo sheekhaada binisbati ilayk marka adiga lagu eego fadlu calayka waraxmatuhu, fadlullaahi calayka waraxmatuhu ku yahay Ilahay deeqdiisii iyo naxariistiisa ku yahay. Maxaa yeelay rasuulka inagu inaga qarsoon ma arki karo, waxayna baray waa aliya rasuulka waxayna baray saasoo adiga markaa kuu noqday ama gara ama ha garanin muriidow, deeq Ilaahay ku siiyey iyo naxariistii Ilaahay buu ku yahay. Ninkii kartaana inuu ku xamdiyo, ku shukriy oo uu ku adkaysan far ku haysan, kii aan garanin dhawaantiisii. Qaal wuxuu ku yidhi sheekhii caalimka calaamata calaama cilmi badanaha ahaa, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed, fi qawaacid suufiya, Sheekh Cabdiwahaab Ashcaraani, Sheekh Ali Cabdiwahaab Ashcaraani kitaabkiisa qawaacid suufiya la yihahdo wuxuu ku yidhi sidaa aan sheegayno shaykhuka binisbati ilayka fadlu calayka warxamtu. Saas kitaabkaas sheekhaaga sheekhu dariiqaha xaqa, sheekha xaqa, sheekh o dhan lagama hadlayo, yaa sheegatada looma jeeday, sheekha xaqa binisbati ilayka marka adiga lagu fiiriyo fadlullahi calayka Ilahay deeqdiisi weeye waraxmatu naxariistiisa ku yahay. Aayad qur'aan markaa u soo deliishaday: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aadaa soo deliishaday. Qul waxaa ku jira nabi allo bifadlillahi Ilaahay deeqdiisa, biraxmatihi naxariistiisa, fabidalika taa falyafraxuu ha ku farxin, taasa wax lagu farxaa, Ilahay naxariistiisa iyo deeqdiisa ee wax lagu farxaa, waan cid kale bixin karin isaga mooyane, Ilahay mooyane. Fabidalika falyafraxuu huwa khayrun, kaasaa ka khayr leh mima yajmacuun, waxay oranayaan ama cilmi daahira ama adduunya ama wax kaleetaba ah, ya wax kaloo dhanba taasaa ka khayr saa ku dhibaa Ilahay. Marka rasuulka adigu indhahan maadan saarin, waxa ku baray waa sheekhaaga, isaga unbaa fadlu calayka waraxmatu ku ah. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa kaad arkayseen Sheekh Cabdiqaadir Jilaani markii uu ka warramaya sheekha noocaas, sheekh xaq ah markuu ka warramay, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa ka warramay qaasiyadiisa cayniyada ah ee kunka bayda ee kitaabka la yidhaahdo uu qoraayo, kitaabka sheekh fadligiisa ka sheekeeya Bahjatul Asraar, kutub badan baa Sheekh Cabdiqaadir ka sheekeeya. Qalaa'id Aljawaahir baa kamida, Bahjatul Asraar baa kamida, Tafriix Alkhaatir baa kamida. Kitaabkaa Bahjatul Asraar la yidhaahdo cayniya kuna ah oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani isagu laftigiisu alifay ayuu ka qisaynayay oo qoraya. Halkaas waxaa la sheegay abyaad kamid oo ku tilmaamay: إن ساعدك المقدور أو ساقك القضاء إلى شيخ حق في الحقيقة بارع فكن عنده كالميت مثل مغسل يغلب كيف شاء وهو مضاوع. إن ساعدك المقدور هدي نصيب ساعد إلهي مقادير إلهي هدي كل بانسيسو مريدكم حلو هدي إلهي حقي في النحريف لغاية سوعه وساعده عي كل بانسيسو يا أو ساقك القضاء أما قضاء إلهي قدرك إلهي وكو صوت إلى شيخ حق، شيخ حقك وكو كان كل صحيح شيخ حق في الحقيقة في علم الحقيقة بارع كره علميgiisa بارع كره غيرتي فكن عنده أكتس أهو Mithla muqasilin, sida meydka la mayrayo, qofka mayraya uu ku yahay oo kaleeto ku ahaw edabta iyo isdiibitaan ku ah. Yuqalibuhu kayfa shaa, marba dhan ha kuu gediyo sheekhu, kayfa shaa suduha mudaawic, isaguna adeecsan yahay sidaa meydka ninka ruuraya mayraya marba dhan uga mayrayo, saasoo kale ku noqo ayuu ku yidhi Cabdiqaadir baa kule saas. Walaa tactarib, ha bushin, fimaa jahilta min amri, arrimihiisa wixii aad jaahil ka noqoto ha bushin, wala yakun xaraam, xaraam daahirka maaha ka noqdo, fasana makhaadicun, wax la isku khataraya meeshaa jira oo cilmi adu aadan garanayn oo kaa weyn oo kaa sarreeyaa jira. Wa fii qisati alkhadri alkariim kifaayatun, khabarkii la ogaa iyo ilaahay uu daahir wanaagsanaa ayaa kugu filan wax lagaaga sheego sheekha murabbiga qisadii ka dhacday isaga iyo Nebi Muuse biqatli ghulaami, markii uu wiilka dilay Khadr, walkaliim Nebi Muusena yudaaficu ley, war maxaad u dilaysa naftan aan waxba samaynin daahirada ah wax la inkaraad la timid oo ku lahaa. Qisada caynkaas ah ayaa baadinkeedana si ka ah, daahirkeedana si ka ah, taasaa kugu filan wax aad ku edab qaadato. Haddaad waxa sheekha garan weyd aad ku aragto, waxaad ku edab qaadato qisadaasaa kugu filan. Walkaliim yudaafic falama aabana subx, markii uu waagii dilaacay can sirri leelihi, masaladan sirtii ku qarsoonayd markii waageedii dilaacay, macnaha uu caddeeyey Khadar jawaabtii, wasalla Xusaama oo seef galka ka siibay lilmaxaajiji, xujada qaadicun goysa, seef xujada goysa markuu ka siibay oo masaladii caddeeyey, aqaama lahu lcudru lkariim, kariimkii Nabi Muse ilahay la hadlayey cudurdaar iyo cudurdaar buri, markaas cudurdaar buri, cudurdaar marka yaa u tahay. Kadalika cilmu qawli fihi badaaci, saasoo kale ayaa cilmiga awliyada wax xeel fog oo aadan garan karin ayuu leeyahay, wax fog oo salkiisa fog oo aadan garan karin ayuu leeyahay sheekhaga. Ha bushiin maamulkiisa iyo nidaamkiisa, ha bushiin, qalbigana ha ka bushiin, daahirkana ha ka bushiin. Waxay is odhanay sida maxaasan loo sameeya, masaa la yeelo, masaa la yeelo, cilmi aadan garanayn oo si cilmigii Khadar oo kale ayuu ku shaqeynaya murabbigan oo ilahay ku shaqay qalbigiisa. إن ساعدك المقدور أو ساقك القضاء إلى شيخ حق في الحقيقة بارع، فكن عنده كالميت مثل مغسل يقلبه شيء يقلبه كيف شاء وهو مضارع، ولا تعترض فيما جهلت من أمره ولا يكون حراما فثم مخادع. وفي قصة الخضر الكريم كفاية بقتل الغلام والكريم يدافع، فلما أبان الصبح عن سر ليله وصلى حساما للمحاجج قادع، أقام له العذر الكريم وإنه كذلك علم قام فيه بدائع. على طعين كانت أيام السعيد ninka liibaanay kutubada suufiyada iska dhigayaan man lam taxjub albashariya, sheekha dadnimadiisu ninka aanay ka qaadin sirta meesha taalla oo aan qofnimo u arag ee sir ilahay u arag, kaa way ka saciidka liibaaniya, ninka liibaaniya sir ilahay meesha taalla, qofkan sir ilahay dhex geliyey sirta un arkay. Washaqi oo maxruum, kan shaqiga ama kan laga hojiyey madadka sheekh laga hojiyey, taxjub albashariya, dadnimadan ayaa xijaabaysa, waa qof meeshan fadhiya wax maamulayo, carro iyo reer iyo xer maamulayo, qof caadi u arkaya, basharinimadan dadnimadan ayaa xijaabaysa ninka maxruumka en barakada ku lahayn qayb. Nacuudu billah. Ayuha almuriid ijtahid fi qalbi ridaa sheekhika. Hada waxaa aadaabtiisa ka mid ah markii lasoo ururiyey inaad ridihiisa dalabto siduu kaaga raali noqon lahaa. Wuxuu kaaga raali noqonaya adoo waddada ilahay raaca shareecada, wuxuu kaaga cadhoonayana ka taga, wuxuu kaaga cadhoonaya adoo waddada shareecada ka leexda. Fabitawaarid hadihi shuruud, shuruuddaa laga soo sheekeeyey oo tawajjuh qalbi ay ka mid tahay, raabidadu ay ka mid tahay, allahuma salli calaa zina ay ka mid tahay, ayaa wuxuu ku leeyahay markaa shuruuddaa la timaada kitaabka la yidhaahdo allahuma salli calaa tamir qulub yatawaaridu faydu ilaahiyu, burqadka ilaahay madadkaad maqasheen ee nuurka ah yaa ka soo burqanaya min baatini sheekh qalbigiisa baatinkiisu ka soo burqanaya ilaa baatin muriid, xerga baatinkiisa u burqanaya. La arki karaya ma wax ilahay tusay mooyaane, nuur qalbiga sheekh ka soo baxayo xergu qalbigiisa geli. Lacna sheekh dariiq alfayd walimdaad, sheekha laftigiisu waa meesha madadka ilaahay iyo burqadka ilahay meeshu ka soo fulo, waa sheekha laftigiisa halkaasu soo mara. Maxaa yeelay sheekhu isagu ayaa waxa u xasishay mutaabacatu rasulillahi sal ly slam, rasuulkiiba ku dayday ficlan wa qawlan, wuu raad raacay. Markuu raad raacay nabigu ku dayday ayaa la waraabiyey sifaadkii nabiga alayhi salatu wasalaam. Sifaadkii marka la waraabiyey kuwaas markaa muriidka u soo bada ee waddada daba raaca runta iyo ka waraabinaya waddada meelku soo mara waa sheekha qalbigiisa. Allahuma salli calaa zina wujuud kun maca Allaahi. Axaadiis kutubu kuu sheegaya sufiyadu waxay ku leeyihin kun maca Allah, adigu ciido kaagama sokayso Allahaaga, ilahay maciisa noqo oo sida ilahay mici u noqdaa, laxdan ha caasiin, daqiiqad ha caasiin, ha iloobin daqiiqad walba ilahay xusuusnow, Allahaaga un xusuusnay hor taagan tahay laxdaba. Haddaad kari kari weydo dee nin ilahay karsiin baa kari kare. Fakul man kana maca Allah, marka kan ilahay karsiiye sidaas laxdana aan ilahay ilowsanayn, laxdana ilahay xusuusan afartanka saac xusuusan xataa fii noomihi ya haa maciisa noqo, qalbigiisa ha lagaa helo, halkaa ha kaaga soo kufo nuurku qalbigiisa burqadka ilahay ee kusoo ina lillahi cibaadan iska adoomo ya min turqi faax, nuurkiisa toos toos ugu soo dejiyo qalbigooda toos macna sheekha murabbiga nuurka ilahay toos qalbiga sheekha ugu soo degay. Wa quluuba cibaadin aakhara, kuwa kalena fii quluubi cibaadi, kuwaa qalbigooda ayuu uga soo gudbiya murabbiyadu, kaa looga soo gudbinaya aad noqoti halkaa qalbiga sheekha ya wadada qabso, wadada qabso, laynka qabso. Allahuma salli calaa zil wujud. Qaala Abu Turaab an-Nakhshabi, sheekhaa la yidhaha wuxuu yidhi allahuma salli calaa sayyidina Maxamed nabiy nabiy cusub Maa tacabada mutacaabidun biafdala min ataxabub ila awliyaa illah. Cibaada ilahay caabudo ku cibaadaysato oo ka fadli badan ma jirto. Weliga ilahay jeclaysiiso waxa oo qalbigaaga jeclaysiin gashato, baar aad noqoto oo qalbigii sheekh aad gasho, cibaadada cibaadato ka fadli badan ma jirto. Maxaa waa kii sheekheena Sheekh Khaliif ya وأفضل من عبادة 1000 عام وقوفك عند ذا الولي شديد بغير حل بشعة في رواية بغير فوق الناس يستعيدون شيخ بخلنا أماني كن أفضل من عبادة 1000 عام كل سنة waxa ka fadli badan وقوفك isbitaal عند ذا الولي weligaa toosan aad istaagtaagtay بغير حل بشعة انت النفع على وفي رواية فلا واحد قدع البشعة وفي رواية بغير فوق انت هلك إحسان يا سعود كل سنة عبادة مية كيلو كفضل عندك المجاري يا كل سنة عبادة دقيقة بس أكثر أنت كفضل بدن maxaad malaysaa? Awyaabjoogadiisineefayalaliso ascaan cibaadadeed bay ka afdalowdaaye. Afsoomaaligu inoogu sheegsan tahay carabiga intuu lagu fahmo haddii aad joogin inta lacag joogsada keliya ya inta neef arilis alf caan cibaada 1000 sannadood cibaadada ka fadli badan miyaad heli kartaa? Badiga in Ilaahay ka siiyo garansiiyey un baxni waa Ilaahay garansiintiisa. Deeqdaa Ilaahay bixinayo nin walba intuu ka siiyo, intuu ka garto ka siiyo, inta ka garto nasiibak weeyaan. Nin walba inta ka garto waa nasiibak ya. Allahuma anfacnaa bibarakaatihi. Allah ka raali noqdo wanafacnaa biculuumihi wa amdaarihi wa anwaarihi wa asfaarihi. Marka isagoo Sheekh Barkhadle ka hadlayay yani siyaaradiisa iyo waxa laga helayo iyo qiimaha ay leedahay. Bixamdi illaahi zurna bifadli illaahi jina maqaamaka ndur ilayna calaykum salaame maqaamaka ndur ilayna calaykum salaame maqaamaka ndur ilayna calaykum salaame. Bixamdi illaahi zurna bifadli illaahi jina مقامك انظر إلينا عليكم سلام مقامك انظر إلينا عليكم سلام. Wax kale ku garan maysidee maqaamkan sheekhan Sheekh Barkhadlaha imaatinkiisa aanu nimid bixamdillaahi Ilaahay mahadi ayay ku ahaatay. Bixamdillahi Ilaahay mahadinti iyo nuzurna kusoo ziyaaranay maqaamka maqaamkaaga andur ilayna masoo dhaq. Bifadlillahi Ilaahay deeqdiisa ayaanu ji'naa ku nimid maqaamka maqaamkaaga andur ilayna soo dhaq. Imaatinka aan maqaamkaaga nimid Ilaahay mahadintii bay ku ahaatay. Wax Ilahay lagu mahadiyo weeye, waa deeq weyn oo Ilaahay uu bixiyo. Haddaan deeq Ilaahay na siinin ma aanan imaan kareen, ma soo boqon kareen. Bixamdillaahi zurna Ilaahay mahadintiisa ayaan ku soo ziyaarinay. Bifadlillaahi ji'na Ilaahay deeqdiisa ayaanu ku nimid maqaamka maqaamka ee undur inaynana soo dhaq calaykum asalaam. Wax qaaliya oo in Ilaahay u deeqay mooye aanan kala heli karaynin, u iman karaynin, u tegi karaynin, heli karaynin inay tahay betan macnihiisa aad ku fahmaysaa. بحمد الله زرنا بفضل الله جئنا مقامك انظر إلينا عليكم سلام مقامك انظر إلينا عليكم سلام مقامك انظر إلينا عليكم سلام. مدد. فأنت كيف يا فبادر ثم بادر لمن أتى وناصر. أسيلا. أسيلا ولا. أسيلا. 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 فبادر ثم بادر. أسيلا. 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 فبادر ثم بادر.